Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeenimo waxaa ka mid ah: hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa sheegtay inay markii labaad qabatay agab ciidan oo sharci darra. Xildhibaan Muwaarig Xeeldheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa Madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu iscasilo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa ka hadlay guusha ay Soomaaliya ka gaadhay ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Hogaamiyaha afgembiga ku qabsaday dalka Niger ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ku tegey Maali iyo Burkina Faso. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ciyaarteyga Dani Alves ayaa lagu eedeeyey fal kufsi, kaasi oo uu ku mutaysan karo xabsi gaadhaya muddo 10 sannadooda. Warbixin ayaanu idinka haynaaye, kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.